قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Alla idmo, aayadda 75aad min suurati Alkahf. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacayaashiisa wanaagsan inuu kitaabkiisa nagu anfaco, kii inoo shafeeca maalinta qiyaamada Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala, cilmi naafica iyo camal saalixa Ilaahay nagu arsaaqo jala wacalaa. Ilaah wuxuu subxaanahu wa tacaala inooga hadlayay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo maaragtay Nabi Khadar dhex martay. Waxaynu soo gaarnay Nabi Muuse iyo Khadar markay u yimaadeen wiilkii yarka ahaa ee ay dileen, aw dilay Khadar maarata, iyo Nabi Muuse ridu ficliga uu sameeyey ama arrintiisa uga jawaabay. Fandalaqa xataa idaa laqiya gulaaman faqatalah. Way baxeenoo xataa idaa laqiya markay la kulmeen ghulaaman, wiil yar markay la kulmeen. Ghulaamka asal waxaa la yihahdaa caruurtu intay yar yihiin ama qofku yar yahay ayaa la yihahdaa ghulaam. Wiilka yar baa loo isticmaala aan weli qaan gaarinin. Faqatalahu, waa dilay Khadare, ghulaamkiibuu dilay. Qatala Khadiru algulaama. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi calayhi salaam: aqatalta nafsan, naf miyaa dishay, naftaasoo zakiyatan, naf tahiran ah, naf aan dembi lahayn, oo bikayri nafsin, naf kale la-aantiisa ah? Laqad ji'ta, dhab ahaantii waxaad la timid shay-an nukran buu ku yidhi, shay oo la inkiro ayaad la timid, shay aan la qaadan karinin, shay aan la qaadan karin baad samaysay. Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Khadar, wuxuu ku yidhi Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayh salaam wuxuu ku yidhi: alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra? Alam aqul, miyaanan oranin, laka adiga, innaka adigu, lan tastatiica, ma awoodid, maciya la jirankayga, sabra, dulqaad ma awoodid, soo kuma aanan oran buu yidhi. Cibaaradii waa bedelay Nabi Muuseba, ere adag maadaama uu isticmaalay, Khadirna eraygii asna waa bedelay. Hore wuxuu ugu yidhi alam aqul inaka lan tastatiic, laakiin maanta wuxuu ku leeyahay alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra. Marka jumlada adkayn kale uu usii kordhiyayo, miyaanan adiga kugu oran buu ku leeyahay. Alam aqul laka, alam ukhbir laka, miyaanan saas oran markaad leedahay, waxa weyaan waa tawkiid kale weeyaan oo laamta uu ku daray, yani waxa weya hadalka inuu sii adkeeyo buu doonaya. Alam aqul laka inaka lan innaka asna tawkiid yahay ayuu haddana kusii daray laka, alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra, oo wuxuu soo xusuusiyey sidii hore ballantu ay ahayd, heshiiskii inuu Muuse uu ka baxay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Laakiin Nabi Muuse arrintaana hilmaan kama ahayn maanta. Tii ugu horeysa hilmaan bay ahayd, tanna waxa weeyaan ka ulakac buu u sameeyey oo waa ugu talagalay, wax uu qaadan waaye buu arkay Nabi Muuse oo munkar maaragtay arkay, saan u tilmaanay, min da'bihi kama mid aysan ahayn caadadiisa inuu munkar u dul qaato. Nabi Muuse calayhi salaam shaksiya qawiya ayuu ahaa oo Ilaahay tarbiyeeyey subxaana wa tacaala, maadaama casri daaqiga ugu weyn oo adduunka soo mara Fircawn ou jiray, ayaa Ilaahay wuxuu ahay shaksiyad oo uu sameeyey inuu duqaada ka hortago iyo munkarka, ma garanaysaa.
Waxaad arkaysaa farqiga udhexeeya isaga iyo nabiyullaahi Haaruun. Cid baa Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala markay caabudeen dibigii ay caabudeen. Nebi Haaruun waa ku dhex jiray oo ma garanaysaa meeshii buu joogay. Masaladii asagoo ku adag tahay baa bal in la dilo lagu sigtay Nabi Haaruun, in la dilay ku sigtay maarta. Si cad buu u sheegay inay dilaan bay ku sigteen maarta. Laakiin Nabi Muuse markuu yimid arrintii waxa weeyaan daqiiqado yar ku kala tuuray ayaa dhammaanteed u xaliyey. Waxa weeyaan Saamiri meel buu u eriyey, wax alla waxay caabudayeen inta qabtay oo googooyey. Lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa inamaa ilaahukum allahu aladi bu leeyahay. Xog buu ku marka maarta si ay shaksiyad ku jirto ay waxay caabudayeen intuu maarata burburiyey awgudee badda ku sayranaya. Raggii kale saas buu arrintii masaladii wuu kala xaliyey. Walaalkiis buu madaxa ku dhegayaa iyo garka uu leeyahay, soo kuma oranin maaragtay ha ku dhex gaalo iyo ha ku dhex noolaanay, soo kuma aragta markaad aragta inay lumeen, ma manacaka, maxaa kuu diidan ay soo raacdo? Qaala ya bna umma laa taakhud bilixyatii walaa biraasi inii khashiitu an taqula faraqta bayna bani israil wa qawli. Waxaan uga jeedaa shaksiyadda uu lahay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markuu arkay waxa weeyaan waa kii qur-aanka in badan buu ka hadlay, qur-aanku shaksiyadiisa in badan buu muujiyey, waana nooc wanaagsan oo yani Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay nabiyullaahi Muuse inuu maaragtay xaqa qabashadeeda iyo qaadashadeeda shaksiyad xoog le ayuu ahaa Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Nabi Muuse oo dabcigaa leh haddana inkastuu nabi kale raacay, waxuu u arkaa wax asaga suurad munkar ula muuqda ayaa hortiisa ka muuqda maarta, gaar ahaan arrintu markay soo gaartay nin la dilay maarta. Hada naf oo dulmi lagu u arko inay tahay ilmo yar oo la dilayo, waxay noqotay Nabi Muuse inuu dul qaadan waayo. Marka ula kacbu markaan arrintaa ugu sameeyey. Xadiid baa jira nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, tii horena hilmaan bay ka ahayd, midda dambena shardi bay ka ahayd, shardi ou dhiganayo oo ugu talagalay maarata haddii shardigan kabacdi inuu ka dhaqaaqo ugu talagalay, tana waxuu wadi karayo ma aha. Marka shardi bay ka ahayd ou shardinayo ugu talagalay, haddii la yidhaahdo soo aamus laguma oran, inuu yidhahdo tan baa igu dambaysa, dii wax kale maarata anse uu ku talagalay. Marka xadiiska ay kusoo aroortay inuu shardi u dhigtay ay Nabi Muuse ahayd uu talagal bay ka ahayd. Marka qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra, soo kuma oranin inaka lan tastatiica ma awoodi karaysid maciya, inaka lan tastatiica ma awoodi karaysid maciya la jirankayga sabran dulqaad, falalka aan samaynayo inaad dulqaadatid ma awoodi karaysid laan kaaga sheego. Nabiga waxaa ka ansaxay Imaam Bukhaari soo wariyey inuu yihi raxima allahu Muusa lawadidnaa anahu sabra xataa yuqasa calayna amruhuma. Waxa weeyaan Nabi Muuse Allah u naxariistee, waxaan jeclaan lahayn inuu dul qaato sidii maaragtay warkooda nolo kaga sii sheekeeyo maarata oo cilmi aan uga sii faa'iidaysano, inuu dul qaato Nabi Muuse u sabro, laakiin ma aysan dhicinin arrintii. Haddii uu mar labaad xusuusiyo oo shardigii hore uu xusuusiyey, qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin wax haddaan ku weydiiyo xaggiis bacdaha markaan dibadeed, falaa tusaaxibnii, hayla saaxibin, yacni waxa weeyaan igooy haddaan maarata mar dambe aan ku weydiiyo. Qad balagta dhab ahaantii waad gaartay min ladunnii aniga xaggayga, ay min cindii, cudran cudurdaar baad ka gaartay maarata gar alla ilaah waxa weeyaan gartii waxa weeyaan waa gar baad leedahay agteeda, waxa weeyaan waa gar heshay buu ku yidhi maarata. Hadaa mar dambe aan ku weydiiyo wax dambe cudurdaara iima yaalin. Nabi Muuse marka waa shardiga uu rabay inuu dhigo maarata, in sa'altuka can shay nabigu u sheegay, shardigaas buu doonayay inuu dhigto. Markaan meesha ku fakanayo wuxuu ogaay maarata inuu shardigaa dhigto uu ku talagalay. Marka wuxuu ku yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, maanta ka bacdi mid dambe haddaan ku weydiiyo, waa jaaniskii igu dambeeyey, mar dambe hayla saaxibin buu ku yidhi maarata. Xaq baad u leedahay inaad i erido, maxaa yeelay gar dambe aan leeyahay ma jirto, adiguna intaad i dul qaadan karto ay dul qaadan karto ay dul qaadato. Nabi Muuse waddadiibu iska soo xiray. Markaas haddii maarata jaanis kale oo maarata hada dambe keeno, si cad buu u sheegayo in maaragtay aysan socod dambe uusan jirin.
Asagaa maarata gartiiba gooyey. In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibni. Jidkii marka waa iska xiray, jid dambe oo jira ma laha. Falaa tusaaxibnii buu ku yidhi. Culimadu waxay yidhahdeen falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin ou yidhi, waxay tusinaysaa tawaaduca Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaan muran lahayn Nabi Muuse waa ka fadli badan yahay Khadr, maxaa yeele Nabi Muuse ululcazmi arusul buu ka mid yahay, waana kaliim raxmaan. Khadirna ulcazmiga ka mid ma aha. Ulcazmiga rususha ilah rususha ayaa makhluuqa ugu fadliga badan, Nabi Muusena ayuu ka mid yahay. Laakiin tawaaduca uu maaragtay u tawaaducayo nabiga uu cilmiga ka faa'iideysanayo ayuu ku yidhi falaa tusaaxibnii uu ku yidhi maarata. Waxa weeyaan falaa usaaxibuku odhan lahay hadduu maarata xoogaa iska kor yeelayo, kula saaxiibi maayo ku odhan lahay. Ee falaa tusaaxibnii waxuu dembiga asagaa isi saaray, cidda mutaysata inaan lala saaxiibina asagaa iska dhigay. Nabigaasina maaragtay kale inuu ka gar leeyahay ee Muuse asaga uusan mutaysan berderajadaas buu iska dhigay maarta. Wa hada tawaaducu minhu, waa dhulka isdhigayo darteeda Nabiyullaahi Muuse calayh salaam. Dadkan maaragtay ahlu khayrkana saasaa lagu yaqaanaa, dad dhulka isdhiga, dadka iskala weynaan ma garanaysaa weyaan. Falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, qad balaqta waad gaartay, min ladunii aniga xaggayga cudran cudurdaar waad iga gaartay. Facalta kulla shayin kaana yumkinu an yufcal, wax kastoo in la sameeyo ay suurtagal ahayd waa samayday buu leeyahay. Oo waa iid cudur cudurdaar baad leedahay, gartii adiga ayaa iska leh, wax kastaba waa samaysay, waa sameyday buu kuleeyay maarta. Marka waxba maartay marka kabacdi way dhamaatay. Waayahay, intaasoo heshiiskii ahaa. Nabi Khadir waa aqbalay shardigaas, waa iska dhaafay, waa dulqaatay. Fandalaqaa waa baxeen, fandalaqaa waa tageen, way socdeen labadoodii. Xataa idaa atayaa markay u yimaadeen, xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin, deegaan dadkeed markay u yimaadeen, istadcamaa ahlahaa, dadkii deegaankaa deganaay ayay waxay weydiisteen raashin bay weydiisteen inay quudiyaan, raashin inay siiyaan. Istadcama ay dalabuu aطacaama ayay weydiis, raashin bay weydiisteen iyo quudin ahlahaa dadkeeda, ahla alqarya, qaryada dadkii deganaay. Fa abow way diideen ahlu qaryadii an yudayifuuhumaa, labadooda inay marti qaadaan ayay diideen. Fa wajadaa durbababa waxay ku yimaadeen, ka tageen weyaan. Marka durbaba waxay ku yimaadeen labadoodu fiiha ay fi lqarya, deegaanka dhexdiisa, jidaaran derbi yuriidu sigaya an yanqada inuu dumo, derbi ku dhow inuu dhaco ayay ku yimaadeen. Oo fa aqaamahu, derbigii Khadar baa istaajiyey, uu dhisay derbigii, uu joojiyey maarta. Magaaladii oo asxaanka u sameyn weyday oo derbi ka dumayo ayuu derbigii maaragtay oo u dhisay Khadar. Magaaladuna magaalo xun bay ahayd, marti qaadi weyse. Labadoodina waa ka taalla raashin ay haystaan maaratay, meel ay seexdaan, meel ay markhaati ma haystaan. Markaa Nabi Muuse arrintaa markuu arkay ayuu tala keenay oo wuxuu ku yidhi, xoogaybu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu uri Muuse: low shi'ta, haddaad dooni laheed, latakhadta, waad samaysan laheed, calayhi calaa binaa'i ljidaar, derbigaas aada dhistay ama istaajiday, ajran, qarash maaragtay ayaa ka samaysan laheed. Maxaad qarash u weydiisa weys? Derbigaad aad gratiska ama maarata bilaashka ku dhisaydo, xoogaay maaratay ajar ujuuro ah iyo qarash maxaad u weydiisatay weyda buu ma garanaysaa. Waa hadalkii, inkastoo hadal jilicsan, aada u jilicsan uu yahay, ou yihi low shit, laakiin intii laysku ogaay ma aha, ha hadlin ilaa aan wax kuu sheegayo. Tii saddexaadna meeshaasuu ku jebiyey Nabi Muuse. Markaasuu qaala wuxuu yihi: hada firaaqu baynii wa baynik, waa noo kala dhammaatay, adaa go-aankaad gaartay weeyaan. Mar dambe haddaan maarata hadashid oo tacaleejidid ama ka daba hadashid waxaan sameeyo inaan kala tegayno. Marka waa kaa dhacday buu kuri maarata, waa inaan kala dhaqaaqnaa. Fandalaqa Nabi Muuse iyo weli waxaan leenahay Yuushac meel looga yimid la garan maayo. Qur-aanku tahniya unbuu ka dhigay labadood keliya inay yihiin. Fandalaqa waa tageen, Xataa idaa atayaa, markay ku yimaadeen, ahla qarya, dad deegaaneed, deegaan deganaay bay u yimaadeen. Ahlu qaryadaasi dad xun bay ahaayeen sidaad muuqanayso. Nabiguna calayhi salatu slam wuxuu ku sheegay dad maaragtay deeq daran inay ahaayeen. Dadka deegaanka deganaay buu u yimid. Markay u yimaadeen, istadcama ahlaha, waxay weydiisteen martisoor bay weydiisteen, inay marti qaadaan. Laakiin martiqaadku hadda ay rabeen waa raashin, quud, wax la cuno, badar, raashin wax la cunay bay weydiisteen, dacaam bay weydiisteen. Istadcama. Marka qofku martida ahi hadduu dacaam raashin ku weydiisto, hadduu xoola ku weydiisto, waxaa dhici kara inaa istiraado xoola ama meel dhigtaa ama si kale u isticmaalaa. Laakiin arrintu markay raashin joogto iyo wax uu cuno inaad maarata u diidaahi waa deeqdarro meesha uga xumeed weeyaan, iyo dadnimo meesha uga xumeed weeyaan. Waxa qofku cunoba ay tahay. Hadday marka xoolo weydiisan lahaayeen, qofka waxaa dhici kara xoolaha inuu waxyaala badas weydiiyo, qofkan raashinka muxuu ku gadan doonaa, muxuu lacagta ku gadan doonaa. Laakiin qadiyatu dacaam markay joogto waa wax maarata qofka cuno markaas. Marka waxaa kutusinaya deeq daradooda, xataa dacaam bay u diideen maarata, waxyaala kale iska dhaaf in wax siiyaan. Istadcama ahlaha, marka dadkay dacaam raashin bay weydiisteen. Waxaa suurtagala labadan nabi oo soconayso dacaam weydiisanayay, raashin aan haysanin, in qaryada lagu imtixaamayo. Arrintan baa la doonaya in la fuliyo. Waxay isweydiiyaan, yacni nabiyaash nabi bay ahaayeen, laba nabi bay ahaayeen, maxaa keenay cid wax weydiistaan? Way bannaan tahay qofku markuu baahan yahay inuu weydiisto, waana xaqiisa uu leeyahay sharciyan marka la yihahdo, oo waa xuquuq ou dayfku, martidu xaq uu leeyahay weeyaan. 3 casho shareecada islaamka xaq uga dhigtay hadduu qofka asagoo waxba haysan oo ku yimaado meesha u yimaado, dadka jooga maarata inay marti qaadaan xaq ba uu leeyahay. Marka hadda waxay weydiisteen xaqoodii, xaq ay lahaayeen weeyaan, oo dadka qaarkood ictiraadka ay keenaan waxba faa'iida ma laha. Istadcama ahlaha fa abow, way diideen ahlu qaryadii, an yudayifuuhumaa, labadooda inay marti geliyaan bay diideen, inay marti ay geliyaan bay diideen. An yudayifuuhumaa, in marka qof kuu timaada aada marti geli weysaahi waxay ka mid tahay iimaanka nusqaantiisa sharecada islaamka ka mid tahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Marka qofku hadduu alle aytiga dambe rumaysan yahay, waa inuu martidiisa maarata uu hagaajiyo. Ikraam bay leeyihin ayagu. Waxa weeya marka raashin keliya bay u diideen. Waana shareecada islaamku sida saxiixa waa waajib weeyaan qofku muslimkaa in la martigeliyo qofka marti haysanin, magaranaysaa, xoolana aan wada. Laakiin maanta waxaa dhici karaya qofka xoolihiisu inay la socdaan oo wato hadduu xoolo leeyahay. Lamid maaha sidii hore oo kale, ninkii wata yani maarata kaar buu wataa, adduunka meeshuu rabo ayuu ka marsan karaa, lacagtiisina waxay lamid tahay lacag jeebka ugu jirto o kale lamid tahay. Masaladaas marka waxa weeyaan lidayfi xaq walow jaa calaa faras iyo wixii lamid ah ma ahan maanta lamid noqon mayso hadduu xoolihiisi wato. Dayfku inuu miskiin yahay shardi ah ama uusan xoolo heli karayn. Laakiin ninkii maanta adduunka soo isugu furan yaho kale ay dhacdo maarata, wuxuu lamid nin gurigiisa joogo kale lamid yahay, hotelka rabo seexan kara, lacagta akoonta ugu jirto, sow rabo meeshuu rabo ka marsan karaya kaarkiisa. Waxuu lamid tahay nin jeebka lacagta ugu jirto kale lamid yahay isagu maarata. Laakiin waxaan la ninkii aan waxba wadan baan laga hadlaya. Shareecada islaamka marka xaq ba u dhirtay. Xataa shareecadu waxay gaarsiiday haddii loo diido inay bannaan tahay inuu awood ku muquuniyo ama uu ka xado. Dee maxuu kuma cuni lahay qofka loo diido inuu ka qaato? Waa inuu xaq uu leeyahay weeyaan. Hadduu awood uga qaadi karo, hadduu maarata ka xadin karo, inuu hadduu maaratay xaq uu leeyahay la marti gelin waayo. Marka waa masale xaq buu hadda kala hadlaya. Lama odhanayo nabiyaashu maxay wax u weydiisteen, la odhan maayo. Xataa idaa ataya ahla qaryatin istadcama ahlaha, reerkiibay waxay weydiisteen deegaanka deganay inay maaratay quudiyaan. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, labadooda inay martigeliyaan bay diideen. Imaa ahlu qaryada dhan inay dad yar ahaayeen oo hadalka ay gaarsiin kareen, ama dadkii mas-uulka ka ahaa qaryada inay maarata ay diideen maarata oo hadalka ay laga maqleen, labada dhici karaysaa. Fa wajada, waxay heleen Nabi Muuse iyo Khadir, fiihaa ay fi lqarya, deegaanka dhexdeeda, jidaaran, derbi ayay heleen, derbigaasoo yuriidu doonaya an yanqada, inuu dhaco, dumo, derbi ku sigtay inuu dumo.
Ayay ku yimaadeen. Culimada qaarkood Qur-aanka majaaska yidhaahda, Qur-aanka xaqiiqa waxaan ahayn baa ku jira, qaar baa mufasiriinta yidhahda. Waxay tusaale uga dhigtaan oo waxa ugu weynay daliishadaan waa aayaddan yuriidu an yanqad, yacni derbi doonaya. Waxay leeyihiin walaysa liljidaari iraada, derbi maaragtay wax ma doono. Maadaama derbigu usan waxa doonin, waxayna tusinaysaa inaan xaqiiqa usan hadalku ahayn, ay majaaz uu yahay. Nacam, yuriidu an yanqad, banaanka ula baxdhe xoogaa xagga. Yuriidu an yanqad, marka wuxuu doonayaa derbigu inuu dhaco. Wahal liljidaari iraada? Derbigu maanta doonitaan ma leeyahay? Laakiin xaqiiqadu sida ay tahay, liljidaari iraada, derbigu doonitaan buu leeyahay. Masaladana masale maarata majaaz ma aha ee waa xaqiiqa weeyaan. Leanna qofka odhanaya xaqiiqa ma aha arrintu, waxay ka fiiriye asaga dareenkiisa uu ka fiiriyey xaqiiqada. Laakiin marka loo fiiriyo koonku waxa weye iraaduu leeyahay. Soo Qur-aanku si cad nooma sheeginin inay sujuudaan, koonkuna uu sujuudo, Ilahay u caabudo subxaana wa tacaala. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Koonkuba waa sujuudaa waana tasbiixsadaa. Sujuuddu maxay tahay? Waa iraada, waa doonitaan weeyaan. Sujuud ay doon ma garanaysaa? Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Alcilmu baa iska dhaaf iraade eh, inuu maarata aqoon uu garanayaan ayaa Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala. Waatayru saafaat kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: inii la acrifu xajaran fii Maka kaana yusallimu calay qabla an ubcath. Waxaan garanayaa dhagax oo Maka ku yaallo isalaama intaan laysoo saarin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagaxii nabiga salaamaya, alaysa lahu iraada? Soo doonitaan ma laha? Waxa weeyaan waa xaqiiqa. Haddaan macnaheedu shayga anagu aanan garan karin, ma garan ama qaanuunkanaga uusan ku jirin, macnaheedu ma aha inuusan xaqiiqo ahayn. Soo saxaabaduba maysan maqlinin geed salkeed la gooyey oo masaajidkii nabiga inta la dhigay nabigu ka tillaabay ee iska oloshay, oo saxaabada xadiista mutawaatirka lagu tiriyaa. Maalin jumcaha oo saxaabadu ay joogaan ayaa geed salkiis, waa geed timireed la gooyey salkiis, ayaa nabig ayaa ololay oo saxaabadu ay maqleen iska ooyeys. Intuu nabigu kasoo degay mimbarka oo gacanta saaray oo yiri waxa weeyaan waxay u hiraysan tahay waxay maqli jirtay oo dikriga Ilahay xuskiisa ah subxana wa tacaala. Marka ma waxaan odhanaynaa iraado ma laha? Miyaan odhanaynaa? Ilahay cirkay dhulka markuu abuuro wuxuu inoo sheegay inuu yihi cirkay dhulka maarata kaal imaada maarata idinkoo adeecsan ama dawcan aw karha. Markaasina qaalataa atayna daa'iciin. Qaalataa bila alqowl, waalqowlu laa yumkinu an yakuuna bilaa iraada. Hadalku suurtagal ma aha inuu iraado la-aan noqdo maarata. Qaalataa ataynaa daa'iciin, anagoo adeecsan buu ma garanaysa. Marka koonka sidaan anagu fahmayno keliya ma aha. Ilahay wuxuu doono shay aan isleenahay waxba ma garanayo ama wax ma fahmayo, maskaxdana waa gaabanta. Soo ma arkayso Hudhud Nabi Sulaymaan la sheekaysanaya iyo quraanjo isu baaqaysa, yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun oranaya, sheekaynaya, ma garanaysa? Ilaahayna u furay subxaana wa tacaala. Marka koonku ma aha qaacidada aan malaynayn, maangaab maanka maskaxdeena kale kuma xir. Marka loo fiiriyo caalamku lahu axwaal maca khaaliqihi subxaana wa tacaala. Dhulku waa hadlaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha ayuu Qur-aanku leeyahay. Intaasoo kun oo aayadood ayaa inoo sheegaya inay maaragtay koonku uu garanayo oo dhagxaantu wax garanayso oo ma garanaysaa, laakiin dareenkanaga anaga maskaxdanada ayaa maaragtay in kooban aan garanayna. Marka ma aha inaan idhaahno xaqiiqa ma ahano Qur-aanku, ma garanaysa, xaqiiqa maaha inaan idhahno ma aha. Wabitaali ay ka dhalato masaa'ib waaweyn oo masaa'ib almajaaz la yihahdo. Wax kastaba xaqiiqa maahna, waa majaaz la yihahdo. Baab weyn waa baya ilaa uu ka yidhi axad shuyuukh: almajaazu sanamun yucbadu min duuni illahi buu ku maarta. Waa meesha dhamo ay kasoo galeen ahlulinxiraaf diinta, baabkaas ay kasoo galeen baab almajaaz. Shaygan xaqiiqa ma aha ee waa majaaz maarta. Wuxuu noqday halaq mareen aan xad lahayn. Taasaana keentay maarata inay marka waxa wey aan oran mayno jidaarkani naftigiisaa doonayaba inuu dhaco, iraadadiis iraaduu lahaa, Allah waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: fawajada, way heleen, fiiha ay fi lqaryati, qaryada dhexeeda, Jidaaran derbi bay ka heleen, derbigaasoo yuriidu doonaya oo ku sigan weeyaan an yanqada inuu dhaco dumo ay ku sugnaa maarta. Fa aqaamahu, fa aqaama aljidaar, derbigiibuu toosiyey maartay nabiyullaahi Khadr calayhi salaam. Waa dhisay weeyaan, derbigii dhacayo wuu hagaajiyey, weliba hagaajin muddo leh sidaan arki doono oo gadaal ka fasiri doono, oo uu talagalay inuusan dhicinin ilaa waqtigaa laga gaarayo dib uusan u dhicin ayuu maaratay uu dhisay, derbigiibuu dhisay. Fa aqaamahu, aqaama aljidaar. Marka aqaam derbi iska qof lahaay buu u yimid oo iska dhisay. Waxaa ku jira marka tasarufu fii maali lgayr, cid kale xoolihiis aan ku idmin inaad maaragtay aada ku tasarufida ku jirta, leannu derbigan qofkii lahayna muu idan weydiisan, isagiiba uu derbigu marka iska dhisay. Marka waxaa leeyahay way bannaan tahay, qaacidaa jirta, maalulghayr lilislaax, adoo hagaajinaya way bannaan tahay inaad ku tasarufto. Qaacido dhan baa fiqiga lagu dhisaa, hadday maalulghayr aadan ifsaad ujeedinay islaax, wamaa uriidu ila alislaaxa ma statactu hadday tahay min baab islaax hadday tahay oo aada hagaajinayso. Marka tasarufka ayaa keenay taas, ma garanaysaa? Alma xataa shareecadan haddii la yidhahdo qaacido unba ah. Fa aqaamahu, waa istaajiyey derbigiibuu hagaajiyey. Nabi Muuse ba arrintaasi marka ayaa tacliiq saaray oo ka daba hadlay. Heshiiskuna wuxuu ahaa inuusan maaragtay waxba ka hadlinin arrin kasta. Fain itabactanii falaa tas'alnii can shay baa lagu yidhi maarta, xataa uxditha laka minhu dikra. Heshiisku saasuu ahaa labada dhex kale dhex maray maarta. Shay baa maarta nooca ha noqday, annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, yani fi siyaaqi nahyi tacum waa soo qaadan. Waxba inuusan ka daba hadlin wuxuu sameeyaba ee uu indhahana ka arko, dhegaysto, khalaas uu raaco maarta. Laakiin Nabi Muuse waa ka daba hadlayo. Qaala wuxuu yihi: low shi'ta, haddaad dooni laheyd, latakhadta, waad samaysan lahayd, calayhi ay cala aljidaari, derbigan aad dhistay, ajran, ujuuro ayaad ku qaadan laheyd buu ma garanaysaa. Usluubku aad buu u jilicsan yahay habku ula hadlay. Low shi'ta buu ku yiri maarta, hadal aad u jilicsan buu ku yidhi. Hadalladii hore aan lamid ahayn, leanna meeshan waxa weeyaan islaax, waxbuu hagaajiyey mooyaane wax muusan hadlayn. Tii hore wax wala muuqanaysa waxna u kharibay, doontiina u kharibay, ilma uu dilay, laakiin meeshan waa ka duwanta arrintu, islaaxa weeyaan, waxbuu hagaajiyey. Saas waa marka erey jilicsan buu ku yidhi marka. Low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaad doon laheed waxa weeyaan intaad bilaash ku dhisi laheyd, waxa weyan waxbaad maarata inaad weydiiso. Dadku aan dad maaratay aad waxay u yihiin maaratay dhibaato oo badan oo dadku aan maaratay dadka waxba aan u qabanaynin oo dhib badan, xoolana waa haystaan. Marka derbi ha u dhisina, lacag ku qaadaba waa ujeeda maarata, saas baa fiicnaa laheyd, raashinna ma haysaneen. Qaala Khadr wuxuu yidhi: haadaa midka kan, hadalka kan aad igu tiri oo ah maarata low takhadta calayhi ajran ah, ayaa ahaaday firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga kala taganagii, kala guur. Maanta marka waan kala guurnay bu maarta, ma wada socon karno. Labada marka mabda ama labada habay u dhaqmayaan laba heshiin kartaba ma ah. Marka waxaa ku dhaamto qofkaad la noolaan weyso waa laga tagaa, dhinac baa laga maraa, adna dhinacayga u qaraabo, adna dhinacaygaan u qaraabanaya maarta. Wain yatafaraqa yuqni allahu kulan min sacati. Nin iyo haweentiis heshiin waayey ee ma garanaysa inay cadaab isku cadaabnaadaan ma aha. Ilahay qur-aanka saasuu ku yiri maarta, hadday heshiin waayaan qofka dhinaceed ha u qaraabto, Ilahay baa midba dhinaceed u furaye. Marka haddaad wax la noolaa weyso waa laga tagaa maarta, meel kala doontaa wax ka wanaagsan. Ada waxa dhici kara Ilahay baab kuu furo, ayadana baab uu furo. Marka laba mabda oo wada socon kara ma aha. Nabi maaragtay daahirkii iyo shareecadii iyo axkaamta uu yaqiinay, shaygiina aan macluumaad ka haysan oo maarata aan dul qaadan karin munkarkii, iyo maaragtay nabi kale oo wuxuusan garan karin oo alghaaz ama xiraalayaal ah samaynaya, daahirkoodiina munkar u muuqda, ma wada socon karayaan. Marka labadeed marka aan kala soconay ku yiri maarta, waa saddex tallaababa waxaa la isla qaada, waa saddex shay keli ah ee la isla gaaro, mid afaraad ma jiro. Hada firaaqu bayni wa baynika ku yiri maarta baynika. Marka kana maarta kala socodkanagi ah, hada midka kane waa firaaqu bayni wa baynik, adiga iyo aniga kala dhexdanada kala tegitaankii waa midkaan buuray, kan baa inoogu dambeeya, waa kala soconaynaa. Firaaqu bayni wa baynik. Nacam, oo way kala baxeen, marka way kala tageen. Hada firaaqu bayni wa baynik. Nacam.
Laakiin wuxuu ugu daray markuu intaas ku yidhi ayaa wuxuu ku yidhi: firaaqu baynii wa baynika, sa unabi'uka, waan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiis baan kuu sheegi doonaa, lam tastatic, aadan awoodinin, calayhi dushiisa, mase lam tastic weeyaan, cafwan, lam tastic, aadan awoodinin, calayhi dushiisa sabra. Ya tastatic miya ahaa? Waxbaan ka booday. Haadaa firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka, waan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra, wax aadan maaratay aadan dul qaadan karaynin, aada awoodi weyse, waan ku fasiri doonaa buu kiri. Marka waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay wanaagga Nabiyullaahi Khadir. Nabi Muuse hadduu isagoon fasirinin shaygan ka tegi lahaa, waxa weeya Nabi Muuse suurad xun buu ka qaadan lahaa, wuxuu oran lahaa ninka la dabageliyaba nin xun buu ah, maarata wax kharibo on doon maarata khariba, dad dila, ma garanaysaa, u xeraysa baa lagu yiri dabagal, ma garanaysaa. Marka haddaan loo sheegi lahayn suurad xun buu maarata ayuu ka qaadan lahaa. Tan kale waxa weeyaan qofka haddii aad xataa kala tegaysiin oo aada heshiin weydiin, waxaa fiican adinkoo saafi isu ah inaad kala tagtiin, xisaabaadkiina kala xirtay maarata, wax alla wuxuu shaki ka qabay iyo waxaa la maarata masaladii laisku haystay ayadoo la kala saafi yeelay oo lagu kala baxay in la kala taga baa fiican maarata. Xisaabta qof walba qalbigeedu wixiisi la kala xisaabsaday. Marka aadaabtay kamid tahay, akhlaaqday kamid tahay, haddaa la soco weydo in maarata la kala xisaab. Marka wuxuu ugu talagalay Nabi Khadar inuu arrintii oo dhan asagoo qanciyey Nabi Muuse inuu maarata ka tago meesha maarata, lama majaalu tarbiya la joogaa, iyadoo la qanciyo wax kasta loo sheegay Nabi Muuse. Waxaa laga yaabaa falalkan hadda uu Nabi Khadar ku haysto hadduu Nabi Muuse xikmada ka dambaysa ogaan lahay, asaga laftigiisuba inuu samayn lahaa yaa dhici kari lahayd. Laakiin waxaa ka qarsoomay waxa weeyaan cillada iyo xikmada ka dambaysa falalka ayaa ka qarsamay. Waana mushkilad marka qaarkood dadka qaarkood inuu falka xikmadu hadday ka qarsanto inay maarata qaadan waayaan ama si kale ay u qaataan xikmada ka dambaysa. Marka waa arrintiiba u fasiray oo wuxuu ku leeyahay: saunabi'uka, waan kuu sheegin doonaa, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisa, lam tastatic calayhi, dushiisa aad awoodi weyday, sabran, dulqaadka shaygaa dulqaadan weysa waan kuu fasiraya maarta. Waa mid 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 ba usoo qabtay saddexdii. Marka ama asafiinatu, meesha ugu horeysa uga soo bilaabay, ama asafiinatu, doonti oo aan maaragtay hoos ka jeexnay oo maaratay faaska la dhacnay aada arkaysay, fa kaanat, doontu waxay u ahaatay oo iska lahaa, limasaakiina, dad masaakiin ah, awood iyo taag aan lahayn oo masaakiin ah, masaakiintaasoo yacmaluuna, weliba ka shaqaysta, filbaxri, badda. Doontaan badday uga qaraabtaan oo quutulyoomkooday kusoo saartaan. Marka maxaad u garaacda u jebjebisay? Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceeb u yeelo, inaan dhaawac u geysto, ceeb aan u yeelo ayaan damcay, ayaan doonay. Sababtaan u ceebta u yeelan waxay tahay, wa kaana waraa'ahum, masaakiintaasi doontaan ku shaqaysta hortooda waxaa ahaaday melikun, nin boqor ah oo ya'khudu, qaata, kulla safiinatin, doon kastoo wanaagsan, khasban, xoog ku qaata. Maarta nin madaxa oo moryaan ah kaan ku dhacday oo baddaas waxa la waxay doon fiicanba maarta iska afduubta ah ayaa ka dambeeya kuri maarta nimanka. Marka waxuu fiirsadaa doomaha fiican. Marka waxa weya, laakiin doontu hadday fiican tahay waa la kaxaysan lahaa nimanku. Waxa weeyaan marka boqor weeyaan ninkaan. Boqor muxuu caan ku yahay? Awood. Ayaguna maxay yihiin? Masaakiin. Waana laba, waana kusii dar, waa agoon. Waxa weeyaan waana masaakiin waana agoon, labaas ayagoo isku darsaday, nin boqorhoo awood leh oo ciidan leh oo aan naxariisan iskama celin karaan. Awood maarata hadduu nink walba dad kaloo xoog leeya ahaan lahayeen, awood bay isaga celin lahayen, lama dagaalami karaan. Waa masaakiin waana maarata agoon. Dadka noocaas oo masaakiinta ah inay agoon hay allahu aclam, soo ma garanaysaa? Ilahay baa garanaya. Hadalka waan iri masaakiin buu qur-aanku u yiri, kaan li masaakiin intaas eh, agoonta kooxda kale weeyaan, ma garanayo, masaakiin oon bay ahaayeen, intaas buu qur-aanku sheegay, kaan li masaakiin.
Ama agoonta afka iga dhacay, ma garanayo xaqe, uma garanayo. Limasaakiin, Qur-aanku taas oo noo sheegay, masaakiin bay ahaayeen. Haddana waxa weeyaan badda oon bay maaragtay ka jilaabanayeen, dad awoodla ma ahayn almuhim, laakiin boqor baa ka dambeeyey, boqor baa ka horreeyey hortooda godan qaaday. Muxuu sameeyaa Nabi Khadir marka? Muxuu sameeyey? Doontii waa dhaawac, waa burburay. Markuu arkay boqorku u arko doontii ma garanaysa iyada khatar ku jirta, ma qaadanayo. Doomaha uu qaataa wuxuu ku ogaa doomahaas fayow inay yihiin. Markaasoo maslaxadii caynulmaslaxa soo ma ah in doonta maaragtay la dhaawaco oo boqorkaani maarata ay ka fakato iyo inuu boqorku qaato, tee maslaxada ku jirtaa? Inuu jibsho ku jirtaa. Nabi Muuse laftiisa hadduu ogaan lahaa, isaa ku bilaabi lahaa, isaa wax ka jebin lahaa. Laakiin arrinta ka qarsoontay waa middaas weeyaan, wax ka dambeeye ayuusan garanin. Waa caynulxikma weya. Marka waxa weeyaan inaad shaygaani wax kaaga haraan baa lagu qaataa in lagaa qaato asagoo dhan, hambo inay ku harto. Waxay dhibaysaa markuu dhaafo ayay alwaaxii meesha ku dhegsanayaan, horeyna u soconaysaa, wax weyn oo san soo gaaray malaha. Doontii waa badbaadaysa, dadkay ku jirana waa badbaadayaan, waana caynulmaslaxa. Taas bay keenaysaa maarta xikmaddu. Marka saas ayay ahayd, waxay isla fahmi waayeen, noqda fahmi waayeen, waa saas weeyaan. Marka cilmigan ah inuu boqorkaani ka horeeyo ee maaragtay doomaha oo bilaqaysanayo ayaa Nabi Muuse uusan cilmi lahayn, aan loo waxyoon. Laakiin Nabi Khadir arrintan baa loo waxyoodo ogaa. Wailaa masale luqasa ma aha, masalada maarata xikmad ku dhisan. Soomaalidu markii ay maaratay isbilaqaysanayeen dagaaladii ahalka ah ay ka dhaceen, anugu ma arkin, waxaa la ii sheegay gaarida dhammaantood mid qojofa, mid geed ka go-an kaliya in la wadan jiray, si aan maaratay loo damcin. Ninkii gaari cusub lagu arko waa laga xoogaya. Marka gaarida ma garanaysa lama dayactiro, mid gees ka go-an, mid foolxun kaliya bay kaxaysanaya, waxaan la damci karin maarta. Xaqiiqadu saas weeyaan. Qofku waa waxa wanaagsan marka dalaga dhacayo, waxa maarata aan la damcin baa ma garanaysaa ayaa la qaataa. Marka xikmadu caynulxikma saas bay keenaysay, xikmadaa noocaas ayaa keenaysay oo Nabiyullahi Khadr Ilahay shay u baray subxaana wa tacala loo sheegay bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa irtikaab akhafu dararayn, qaacidada la yihahdo weeyaan. Laba dhib hadday kugu yimaadeen, kii fudud baa la qaataa had iyo jeer, oo waxaa la isku dayaa dhibaatada jirta kan ugu yar inaad qaadatid. Hadday bad adoo ag jooga dab kugu soo yimaado, waxaa waajib ku ah inaad badda isku tuurtid. Haddee dabku lana waa dabku wax ma hambeeyo, laakiin badda waxaa dhici karaysa inaad fakatid baa maarta xoogaa ku noolaatid ama xoogaa ka dabaalatid ayaa dhici karaysa, laakiin dabku maarta kugu maana. Marka waa irtikaab biakhafi dararayn qaacidada la yihahdo. Laba dhib hadday ku qabsadaan, kii yar baa la qaataa. Marka doontii o dhan la kaxaysto iyo maarata doonta in la dhaawaco, labadooda waxaa fudud in la dhaawaco ayaa fudud. Waa caynulxikma, xikmada laftigeedi weeyaan. Waana masaa-isha dadka qaarkood laga yaabo inay ku adag tahay fahmaan culimada, laakiin nubaqada ah oo cilmiga maarata ku fogaaday waxay gartaan masaa-isha gaarkood, waxay awoodi karaan inay gartaan maslaxada iyo mafsadada. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu salaam Sulxul Xudaybiya gelitaankuu galay. Masale adag bay ahayd oo qaraar, masaa'il waaweyn baa ka dhalanaysay, laakiin waxyina waa ku socday. Waxayna ahayd labada darar. Marka waxaa fududay in maarata Sulx Xudaybiya heshiis la galo, dagaal la-aan inay ka laabtaan, ayagoo cumradan soo aaday, ayagoo cumraysan, cumro la-aan ay ka laabtaan oo aan maaratay dhiig ku daadan, ma garanaysaa, nabadgelyana la helo. Masalada ugu muhiimsan bay waxayna ahayd midii islaamkuba uu ku faafay intii uu sameynkii udhexeeyey sanadkii lixaad ilaa waxa weeyaan sideedaad oo Maka la furtay. Waa intuu islaamku faafaba intaas ahayd. Ilaahay darteed buu ku sheegay, fatxi buu ku sheegay, kasoo dadka qaarkood ay la yaabanaayeen, waxaan la qaadan karin weeyaan. Marka waa masaa-isha qaarkood uu fahmi karayo sharciga markuu qofku kuur galo, aa dhici karayo inuu fahmo maarata xikmada ka dambeysa, dadka qaarkood ay ku adkaato. Waxay Ilahay un bay ahayd. Nabi Muuse marka arrintaas waa ka maqneed oo usan garan, ma garanaysa, laakiin Nabi Khadar asaga loo waxyooday. Markaasuu ku yidhi: ama safiinatu, doontu, fa kaanad waxay ahayd limasaakiin, dad masaakiina ayaa maaragtay ay u sugnaatay. Oo masaakiinta waxayna tusinaysaa inaysan awood lahayn. Masaakiintaasoo yacmaluuna ka jillaabta filbaxri, badda dhexeeda, badday maarata ka shaqaystaan.
Awalan waxaan garanay masaakiin doon leh ama markab leh oo badda uga shaqaysta. Waxayna tusinaysaa taasi miskiinka qofka la yidhaahdaah inaysan shardi ahayn inuu gacan maran yahay. Waxaa la yidhaha faqiirka iyo miskiinka waxaa xaaladiisu xun tahay faqiirka, miskiinkuna maarata miskiinkan roon. Miskiinku waa qofka biilkiisii hela maalinta wax cuno maarata, laakiin xoolo kaloo weyn aan lahayn. Waxa u baahnaay yani 100 meeshu uga baahnaay baa waxa weeyaan 60 inuu haystaa dhici karaysa, ama maarata 80 uu haysto. Laakiin waa faqiirku waa kasii hooseeya intaas eberkaa weeyaan. Doon bay lahayn marka doon masaakiinna waa lagu magacaabo. Yacmaluuna fi lbaxrina waxaan ka faa'idaysanaynaa badda in laga shaqaysto. Shareecadan hore loo yaqiin, haddana ay ogoshahay shareecadu ay qirayso sida maarata birigaba looga shaqaysto karay maarata in badahana laga shaqaysto oo markaa meelahaas baddaas bay kasoo shaqaysan jireen, bidoontu uga shaqaysan jireen. Fa kaana limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an aciibahaa buu yidhi. Waxay ka mid tahay wanaagga inuu isu tiiriyo ceeb markay joogto. An aciibahaa maadaama ay tahay inaan ceebeeyo, ceebeynta waxaa loo jeeda inaan dhaawaco ayaan doonaya. Amar Ilaahay buu ku shaqaynayaa oo waa la amray, laakiin amarka ma doonayo arrinka inuu Ilaahay u tiiriyo. Marka dambe wuxuu odhanayaa wamaa facaltuhu can amri, arrintaasi dhammaanteed aniga amarkay kuma samayn buu leeyahy maarta, dalika can amri. Laakiin amarkay kuma samayn hadda yidhaahdee tan, laakiin jus-iyaadka markay joogto maarata looma tiiriyo Ilahay wixii shar ah looma tiiriyo subxaana wa tacaala. Laakiin shartu min makhluuqaat illahi bay kamid tahay, uunka Ilahay bay ku jirtaa ka timaadaha, laakiin Ilahay shar baxtay looma tiiriyo subxaana wa tacaala. Marka waxay kamid tahay aadaabtiisa. Wamaa facaltuhu can amri inkastou yidhi, haddana wuxuu yidhi fa aradtu an aciibaha. Waan arki doonaa markay khayrka baxtigaa tahayna maxdigaa Ilahay baa u tiirinaya, markay sharta tahayna waxa weeyaan asaga naftiisa isu tiirinaya maarta. Fa aradtu an aciibahaa, waxaan doonayey inaan maaratay aan ceebeeyo oo aan xubeeyo aan doonayey doonta. Wa kaana waxa ahaaday waraa'ahum, waraa'dan waxaa lagu fasiraa amaamahum, leanna warada luqada carabiga waa dhici karaysa labadaba, horay iyo gadaal way dhacdaa maarta. Tan oo kale waxaa la yidhahdaa waraa'ahum ay amaamahum, leanna doontu waa socotaa, marka waxay ka hortegi doontaa oo ku socotaa hortooda boqorkaas baa joogay maarta. Wa kaana waraa'ahum waxa weye hortooda ay amaamahum, hortooda waxa ahaa meliku nin boqor ah, boqorkaasoo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta. Marka waxaa lagu kulla safiinatin doon kasta meeshaan ma ahan doon kasta waa la yidhi, laakiin waa in la qaydaaho la yidhahdo kulla safiinatin saalixatin waa la yidhahdo, waa doon kastoo wanaagsan. Wa ilaa hadduu doon kasta qaadanayo mid wanaagsan midaan wanaagsanayn, midaan fiican midaan fiicnayn, tanba maaratay faa'iida ma lahateen in la ceebeeyo oo la dhaawaco, waxba faa'iida ma yeelateen. Marka maadaama la fahmay oo siyaaqa laga fahmayo, yacni qur-aanku wuxuu uga tagaa masaa-isha qaarkood siyaaqoo laga fahmay daraaddeed. Marka cumuumkii waxaa khasisaya in doontan maaratay la dhaawacay baa khasisaya maarata. Marka waxay noqonaysaa kulla safiinatin saalixa, doon kastoo wanaagsan ama markab kastoo wanaagsan ayuu qaadanayaa meligaasi. Muxuu ku qaadanayaa? Khasban buu ku qaadanaya, xoog buu ku qaadanaya. Marka qofku waxuusan lahayn uu qaadanayo noocyaal fara badan buu ku qaataa. Mar waxaa la yidhaahdaa luqadeena af Soomaaliga ma garanayo intaas uwa badana uma dhisnaa, lakin luqada carabigu fal kasta oo wax lagu qaadanayo magacay leedahay. Ninku hadduu weerar wax ku qaato maalin cad iyo xoog, shanta maarata xoogga maarata ku qaato, xoog kugu qaato, waxaa la yidhahdaa qasbi baa la yidhahdaa, waa boob. Waxaan yidhahdaa maarata qasbi baa la yidhahdaa. Haddii qofku maaragtay inta kuu soo dhuunto xoolahaaga maarata habeenkii soo guureeyo ou kaa xadona, kaa sariqa la yidhahdaa, waa tuuganimo maarata aadan u jeedinin, yani markuu qaadanayay uma jeedid, xoolihina meeshii loo dhigi jiray buu ka qaatay. Haddii maalin cad uu kuu yimaado ee si xarifnimo uu kaaga qaadana, jeebsiibna waa la yidhahda kaas, oo waxa weeyaan magac kaleu leeyahay isagoo jeebka kaasiib waa ma masale kale waa iyaduna ma mashaal iyo magacyo fara badan buu leeyahay, ma garanaysaa. Haddii uu qofku ma garanta u dhiibato shayga oo iskaa daba mariyo qalin iyo habab kale kugu xadona, ayadana xun kale leedahay shareecada, oo maaragtay ou si ou ku siro maarata khadaar iyo kuya maarata.
Tan marka waxa weyaan magacaana waa qasbi, waa maalin cad weerar ah oo xoog lagu qaaday xoolaha weeyaan. Marka lamid maa xukunka sariqadoo kale. Sariqa gacan baa la gooyaa, laakiin qaasibku ninka weerar ku qaado tuug lama yidhahdo shareecada islaamka. Ma xukunka tuugnimo laguma qaado, ma wax kale buu maarata xukun kale u leeyahay, waa qaasib weeyaan. Marka qaasibku waa weerarka xoogga leh. Boqorkaana awood buu u sheeganaya dadka oo maalin cad buu maarata dhacayay awood darteeda. Marka maysan awoodi karinin inay iska celiyaan oo ka hortagaan, liannahu waa qaasib weeyaan xoog leh. Kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Sidoo kale waxaad ka garanaysaa dadka shacabku ninka madaxda amar hadduu siiyo ama ciidankiisa amar uu siiyo, waxay sameeyaan inuu ninka madaxda ahi mas-uul ka yahay oo loo qaban karayo. Waxaan muran lahayn boqorkaani asagu wax ma boobin, laakiin wax boobaya ciidankiisi weeyaan. Asagaa amarka bixiyaa loo jeeda maarta boqorku, ma garanaysa? Waa ilaa boqorkaas wax ma boobo, ee waa ciidankiisii iyo asagaa soo diray. Marka ciidankiisu waxay sameeyaan asaga un baa mas-uulka ah. Haddii loo qabanayo asaga un baa loo qabanayo, ciidankuna mas-uul bay ka yihiin. Saa darteeda ha asaga ninka mas-uulka ah. Marka waxaad arkaysaa Fircawn had iyo jeer ciidankiisu waxay sameeyaan asagaa loo sheegaa maarta. Asaga iyo Fircawn iyo wajunuudu baa la yihahdaa, hadi waa lasku cadfaa ciidankiisu, leanna waxay falalka ay sameynayaan asagaa mas-uulka ah. Marka ninka ciidanka ku dalbada dadka ama amarka siiya, ma garanaysa, waxay boobaan iyo waxay kufsadaan ninka amarka siiya maarta lambar koo mas-uulka ah, isagaa loo qabanaya. Saas ba marka qaacidada noo sheegaysa inuu boqorku waxa weeyaan wax qaas oo dhacayay, isaga iyo ciidankiisu marka waa isku mid weyn. Wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Waa masaladii koowaad, waa masaladaas weeyaan. Waxaa soo haray midii u yaabka badneed oo carruur maarata aan dembi lahayn in la dilo. Kitaabkee qaba, xaggeysi ku taallaa? Hayadiiba marka ufasiraya meeshay iyadu ku taalo laftigeeda in carruur maarata yar oo miskiin oo dembi lahayn in la dilo maarata. Wa ama algulaamu, amaa wiilkii oo aan soo dilnay, fa kaana abawaahu, asaga labadii dhashay waxay ahaayeen hooye iyo aabe, mu'minayni, laba qofood oo Ilaahay yaqaan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo Ilaahay dadkiisa oo laba mu'miniin ay ahayn. Fa khashinaa, waxaanu ka baqnay, an yurhiqahumaa, labadooda inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo, inuu sabab ugu noqdo Ilaahay inay caasiyaan oo xadka ka baxaan iyo inay gaaloobaan ayaan ka baqnay. Oo fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo labadooda, rabbuhumaa, rabbigood, khayran, wiilka khayr badan, minhu asaga, zakaatan, xagga dahiraanta iyo diin ahaan iyo caqiido, oo wa aqraba, ka dhow, ruxman, xagga naxariista iyo baarinimadana labada waalid uga dhow. Ka waran haddii carruurtaada beerta ay ku geli lahaayeen adiga laftigaaga? Soo kaas inuu kuu saqiiro laguma qaato. Axsan, ma garanaysa? Asagana saana u fiicneed, adig labada waalidna saana u fiicnaa, waana caynulmaslaxa. Horta ghulaam buu ahaayo, ilmo yar weli ma qaangaarin oo hadda dembi loo qabtaba ma laha. Yaraan buu isaga dhintay, hadduu noolan lahay gaal buu noqon lahaa. Nabiga ka sugnaatay waxa weyaan gaalnima maarta loo qoro, lagu daaba lagu tiimbareeyaba hadduu noolaan lahaa. Marka haddii waxa weeyaan gaalnimadu asaga kaliya ku gaarta waxbay ahaan lahayd, labada waalidna waa gaalaysiin lahaa, baarinimana baarina uma noqdeeno, waxa weeyaan meel xun buu ka ridi lahaa. Ilmo waxa weyan waxaa loo dhalaa adduun iyo aakhiraba inay ku anfacaan. Soo sax maaha? Inay diinna yeeshaan oo qiyaamo maanta qiyaamada maaragtay Ilaah kugu shafeeco ama kuusoo duceeyaanoo maaragtay duhri ay leeyihiin. Nabi Muuse waxa weeyaan wuxuu ku yidhi wiil oo nafsan zakiyatan baa dishay, laakiin muusan ogeyn inay nafsun khabiisa noqon lahayd. Taas baa ka maqneed maarta. Ha, hadduu og yahay asagaa dili lahaa. Waxa weya waa muran mar hadduu garan karayo saas ogaan lahaa khatarta uu leeyahay, laakiin nafsan zakiyatan buu mooday. Ilaahay maarata subxaana wa tacala arrin kale og yahay. Khadar marka waxaa loo sheegay Nabi Khadar oo loo waxyooday arrintan inuu fuliyo, xikmadana saas ka dambaysan waa loo sheegay. Marka waa waxyi Ilahay buu ku socday subxaana wa tacala, ilah u sheegay jala wacala arrintii. Wiilkii marka ilmo waxay ahaayeen, ilmo yar buu ahaa. Ilma yarka waxa wey ilma yarada inuu ku saqiiro waxa wey maslaxad baa ugu jirta.
Intaan gaalnimo iyo dembi iyo macaasi uusan gelin, asaga maslaxadiisu waa midaas weeyaan. Labada waalidna waa maslaxadoodo inay maarata iimaankooda loo ilaaliyo iyo diintooda ka muhiimsan carruurta ay jecel yihiin. Saddex labaad waxba kama dhimano, waaba loo bedelay maarta, cunug kalaa loogu bedelay. Kan loogu bedelayana waxa weeyaan waa nin diin iyo alla kacabsi iyo baarinimo isku dartay. Soo caynulmaslaxa soo maaha, maslaxadii laftigeeda soo maaha, midka khayr badan ba loogu bedelay. Marka arrintu ilmihiina carruurtiina saas bay ahayd baa garaysa loogu bedelay. Ayadana waa caynulmaslaxa, laakiin Nabi Muuse arrintaas ayaa maarata ayaa ka qarsooneed marta. Waa Ilaahay subxana wa taala xigan buu leeyahay jala wacala. Wa ama algulaam, wiilku, fa kaana abawaahu, labadii dhashay waxay ahaayeen mu'mineyn, laba mu'mina. Abawaahu, ab waxa weeyaan oo la tahniyeeyey, waxaa la yihahdaa min baabi takliib baa la yihahdaa. Hooyada iyo aabbaha, hooyana waa hooyo, aabbana waa aabe. Meeshii laga odhan lahay hooyada xaggeeda, hooyadaba lasoo rayo, aabbaha loosoo rayo, abawaah baa la yihahda. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh. Marka abka iyo hooyada waxaa la qalibaa, hooyadaa lasoo raraa, aabbaa lagu daraa, liannahu hooyadu asalka waxa weye odageeday raacsanta. Sharcigana waa saas maarata, hooyadu inay maaragtay odageeday la xugun tahay. Waxaa loogu talagalay odagu maarata inay raacdo oo reerka odagu uu hogaamiyo. Saas baa jaanibka xooga badan ayaa loo qalibay, ma garanaysa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, sida Ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Saasaa daciina lagu magacaabaa, daciina ayaa islaanta la yidhahdaa, liannaha tadcanu maca zawjiha, ninkeedu meesha u guuraa loogu talagalay inuu la guurto oo ay raacdo. Mar hadday guri gasho inay waxa weyaan la guurto xaq uma laha dadkii dhalay inay yihahdeen gabadheena hanoo joogto maarta. Waa inay ninkeedu raacdo meesha u guuro, ma garanaysaa, leanna daciina saasaa loogu tala. Shareecada islaamkana waa saas weeyaan. Marka jaanibka waxaa la rajaxiyay aabbaha. Fa kaana, markaasaa la yidhi fa kaana abawaahu, labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayni, laba muumin ayay ahaayeen. Taasna waxaan ka faa'idaysanaynaa carruurta dadka muuminiinta dhaleen oo saalixiinta ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ou xifdiyo oo maaratay waxaa kusoo duxay, waa ma garanaysaa, waa iimaankii labada waalid ayaa kusoo duxday maarata, ayaa Ilaahay ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Firkaas wanaagsanaay ayaa keenay maarata iimaankooda. Fir cibaadada adigu ayagu sameeyeen oo Ilahay ugu dhawaadeen ayaa Ilaahay duriyadoodii ku xifdinaya subxaana wa tacaala. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim walyattaquu llah baa la marta. Alla kacabsigaas ayaa caruurta Alla ugu ilaalinaya. Qofkii doonaya caruur ka bacsanayo, ma caruur ka tago agoon ah, miskiin ah, u baqaya, Ilaahay ha ka baqo. Alla kacabsiga Alla kugu ilaalinaya. Yacni forshagninka runta ah waa saas weyaan, waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa ku qofka muuminka Ilahay ma duleeyo subxaana wa tacaala. Marka caymiska runta ahi waxa weeyaan lacagta iyo waxoogaa maarata udhigayso maahane, caymisku waa alla kacabsiga carruurta looga tago. Wax ugu fiican, caymiska ugu fiican waa Ilahay kacabsiga subxaana wa tacaala. Marka wanaag maadaama dad wanaagsan ay ahaayeen labadii waalid oo Alla baryo oo dad Ilaahay yaqaan ay yihiin labada waalid, ayaa saa darteed baa carruurta Ilaahay u xifdinaya, carruur fiicana siinaya, kana maarata Ilaahay subxaana wa tacala u saqiiriyey. Fa kaana abawaahu mu'miniin, waa cilladu waa saas weeyaan. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, an yurhiqahumaa, an yujashimahumaa, inuu ku qasbo labadooda, uu ku qasbo oo ku kalifo, ku xambaaro. Weliba rahaqu waa yani wuxuusan qofku jeclayn, uusan raalli ka ahayn, ee lagu qasbayo cunugan. Marka waxa weeyaan inuu labada waalid qalbigoodu inta ka raaca ilma ay jecel yihiin weyaan, cunug ay jecel yihiin, jacaylkaasaa wuxuu keeni karayaa inuu maaragtay waddo xun ka tuuro labada waalid uu ka tuuro maarata. Soo Ilahay Qur-aanka lama oran inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa imtixaan wey. Fitnada maxay ku dhalataa? Waxaa dhici kara waalidku jacaylka carruurtiisa u qabo uu ka fekerayo wax kastay u baahan yihiin, si inuu meelo xun galo, inuu wax soo xado, inuu wax dabamariyo, inuu wax soo boobo, ou yihahdo carruurtaa ku quudinaya, inuu yihahdo dhici karaysa marta meel xun ay ka rido, ma garanaysa. Marka asagii baa diintiisiiba weynayaa iyo mustaqbalkiisa weynayaa. Carruurtana waxa weeyaan wax bacteria waxuu siinayaa maarata, wax jir balaayo usoo xaaran buu siiyey.
Carruurtaas markaa qofkaas beertay gelinayaan carruurta, ma garanaysa, waajibaadkii sharciga ah inay ka reebaan baa dhici karaysa. Marka kana wuxuuba gaarsiin karaya oo gaarsiin lahaa gaalnimaababa leeyahay maarta, isaga daraadiis u gaaloobaan labada waalid. Fakhashiina an yurhiqahuma, waxaan markaa ka cabsanay inuu maaragtay wiilkaasi labada waalid oo ku qaado, ku xambaaro, u sababo duqyaanan, xadgudub oo xuduud Ilaahay ay dhaafaan, xaaraan ay cunaan, balaayo maarata ay sameeyaan. Waxaa dhici dad inuu soo laayo sow carruurta soo quudiyo yaa dhici karaysa marka dadka qaar saa sameeya marka inta wax soo boobta oo soo biliqaysata oo dad soo disha oo xoolahaas dad kusoo laaya inuu yidhaahdo maaratay carruurtaydii baan siinaya, yaa dhici karaysa maarata duqyaan ay keento noocaas xadgudub maarata iyo wa kufran, gaalnimo. Meel ka dambaysa ma jirto carruur gaalnimo ku gaarsiiyey. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Culamadu waxay ka qaateen aayaddaani inay maaragtay bannaan tahay ama ay waajib noqon karto marka qaarkood, sida Khadar uu sameeyey, ciddii gaalnimo mujtamac ku faafinaysa in la dilo maarata, looga cabsado gaalnimo inay maarata mujtamac dhan buu rabaa inuu gaalaysiiyo. Marka waxa weya maxaa la sameeyey? Laba waalid keliya gaalnimo looga baqay ayaa loo dilay carruur aan maaragtay weliba aan dembi lahayn. Ka waran ninkii raba mujtamac dhan inuu gaalaysiiyo, qaangaarna ah maarata, soo kama sii darra maarata wasaaishii ku gaalaysiin lahaa iyo wixii gaalnimadiiba wadaa waxa weeyaan waa weyn yahay, kani waa carruur yar in ma garanaysaa. Marka waxawa masalada ay ka qaateen weeyaan ciddii gaal ah oo wax gaal ah gaalaysiinaysa. Masaladaas maarata muslimiinta dhiiggooda lagu banaysto maaha haddaa is leeyahay, ma garanaysaa, oo ugama jeedo, laakiin waa masale muxaqaq ahoo la hubo weeyaan. An yurhiqahumaa duqyaanan wa kufra waa yahay. Marka masaladaas baan ka cabsanay buu leeyahay oo arrintaas baa keentay oo maslaxadu waa noocaas weeyaan, an yurhiqahumaa duqyaanan wa kufra. Fa aradnaa, waxaanu doonay, an yubdilahumaa, labadooda Ilahay in ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, an yubdilahumaa in ugu bedelo oran lahay labadooda rabbuhumaa rabbigood khayran minhu, wiilkaas midka khayr badan. Muhiimadduna waa saas weeyaan. Wiilkii wiil kale loogu bedelay, wiilkii ma garanaysa asna yaraantiiba maarata lagu kaxeeyo oo dembi asagoo gelin weli ma garanaysa. Labadii waalidna diintooda waa u badbaadi, waa alxamdu lilah. Marka waa nuurun calaa nuur. Fa aradna an yubdilahumaa rabbuhuma. Fiiri, Rabbi markay bedelka la joogto Rabbi ba u tiiriyey, falalkii kalena isagaa isu tiiriyey. Waxay ka mid tahay dadka ahlullaahiga maarata adaabtooda iyo Ilaahay akhlaaqda ay kula dhaqmayaan subxaana wa tacaala. Nabi Ibraahim baa arkaysaa, waidaa maridtu fahuwa yashfiin buu leeyahay. Cudurka haddaan jirado, hadduu u jiriyo odhan maayo Alle, haddaan xanuunsado Alla asagaa i daaweynayo, ma garanta. Xagga shifaha Ilahay waa u tiiriyey, laakiin cudurkii lama mabsan tiirin subxaana wa tacaala. Marka waa dadka ahlullah saas weeyaan, adabyada akhlaaqdooda maarata ereyada isticmaalaya, ereyada waa ereyo nadiif ah maarata. Fa aradnaa, waxaanu doonay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, labadooda rabbigood inuu u bedelo, khayran minhu, midka khayr badan maarta inuu wiilkaa ugu bedelo. Ka khayr badan xaguu ka khayr badan? Laba wadaba waa ka khayr badan, laba dhinacba. Caruurtana labadaasi dhinac haddaysan lahayn khayr ma laha. Labada dhinac hadday waayaan carruurtu waxa weya faa'iido ma laha. Haddii labada dhinac buu tilmaamay oo carruurta loo dhalo oo carruurta loogu dadaalo, waa inuu maarata qof diin leh oo Alla ka baqa uu yahay, labadiisa waalidna baari u ah inuu yahay, ma garanaysaa. Markaasuu labada dhinac baa tilmaamayo, khayran minhu zakaatan, ay khayran minhu tahaara, xagga diinta tadayunka iyo maaratay dahaarada loo jeeda waa dahaarat alictiqaad, waa dahaarat liimaan, waa dahaaratu taqwa Allah, Alla ka cabsiga iyo nadaafadda, ma garanaysa. Faqul hal laka an tazaka wahdiyaka ilaa rabbika. Marka waxaa meeshan markaa loo jeedaa zakaadka iyo dahaarada loo jeedaa waa iimaankii, sida Qur-aanka hadda ma garanaysa u isticmaalo. Rabbuhumaa khayran, midka khayr badan, minhu asaga xaggiisa, zakaatan, xagga daahiraanta oo xag diineed waa ka khayr badan yahay. Kaasi awalba gaalnimo maartay ayaa looga cabsanaya, oo wa aqraba, ka dhow, ruxman, xagga naxariista iyo baarinimadan uga dhow. Kaasi waxaa kutusinaysa inuusan baarinimo gaal baarnimo baari ma noqdo. Xaggoo labada waalid baari uga noqonaya? Gaalnimoba gelinayaan, duqyaan buu ku xambaari lahaa, xadgudub. Laakiin kuwaani waxa weeyaan wiilkan la siiyey wuxuu noqonaya wiil baari ah ayuu labada waalid u noqonaya.
Marka ujeeddada carruur laga doonayaahina waa midaas weeyaan. Qiyaasku ha noqdo maarta diintiisa. Haddaad kala diin noqotiin isma taqaanin, waxba faa'iida maarta. Nabi Nuux baa lagu yiri inahu laysa min ahlik. Maxaa lagu cileeyey? Inahu camalun hayru saalix baa lagu yiri maarta. Maadaama aad kala diin noqotiin, waxa weeyaan isma sheegatiin, reerkaagana kama tirsana, qiyaamana la is arki maayo. Laakiin dadka is arkayo wada noolaanaya waa dadka iimaanka isku raaca, waladiina aamanuu watabacathum duriyatun biiimaan. Carruurta waxa weya iimaanka inay ku raacaan baa la rabaa waalidka maarta. Markaasay Ilahay isu keenaya maanta qiyaamada, si adduunyada maarta hadday ku kala tagaan xaggaasay isugu tegayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan ilmuhu inay anfacaan waalidkooda, ixtiraamaan oo ma garanaysa. Khayra minhu zakatan wa aqraba ruxma. Masaladii labaadna waa taas. Waxaa inoo haray masaladii saddexaad baa inoo haray oo tii ugu dambeysay ah, derbigii Khadar u dhisay. Wa ama aljidaaru, derbiga, fa kaana ligulaamayni, laba wiil baa iska lahaay. Fa kaana aljidaaru ama fa kaana waxa ahaada baran lahay jidaarka ma ina leeyihin qasab maaha. Wa ama aljidaaru, derbiga, fa kaana wuxuu ahaaday ligulaamayni, laba wiil oo yatiimayni oo agoon ah, agoommo ah, oo fi lmadiinati, magaaladan bakhiilka, magaalada deeqda dareed dhexdooda ku nool ayuu u sugnaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday taxtahu, hoostiisa, jidaarka hoostiisa, kanzun baa ahaaday, xoolo oo lahumaa labadu ay lahaayeen. Kanzi baa ugu aasnaay, xoola ugu aasnaay. Kanziga waxaa loo isticmaalaa dahabka iyo fidada lacagta ah, qalinka iyo dahabka. Kanzun lahumaa. Wa kaana abuuhumaa, labadooda aabbahoodna muxuu ahaa? Saalixan, ku wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggooda inay gaaraan ee hana qaadaan, oo wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda ay derbiga hoostiisa kala soo baxaan. Arrintaa marka waxaa u sameynay raxmatan, naxariis oo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay. Derbigiina waa la fasiray. Derbigaa iska lahay lighulaameyn, laamtu waa laamulmulki, derbiga laftigiisa inay lahaayeen baa ka muuqanaysa daahirka ayadda. Fa kaana aljidaaru yacni ligulaameyn, laba wiil baa iska lahay. Ghulaameyn waxay kutusinaysaa inaysan qaangaar ahayn, ilmo yar ay ahaayeen. Yaraanta waxaa usii wehliyey yatiimeyn bay ahaayeen, laba agoon bay ahaayeen. Laba agoon ha ahaadeene magaaladay ku dhex noolaayeen fi lmadiina. Markay yihiin carruur yar, agoonna ay yihiin, magaaladana ay ku nool yihiin. Magaalada maxaa loo sheegay fi lmadiina? Magaalada waxaa loo sheegay magaaladii Nabi Muuse iyo Khadar ka seexatay. Laba agoon may u daahayaan? Xoola hadday ku arkaan waa ka dhacayaan, soo ma? Magaalo aan naxariisan inay yihiin baa kutusinaysa maarta. Marka hadday xoogaygaanu u dhaafo, cid wax u taraysa inaysan jirin bay kutusinaysaa maarta. Cid wax u qabanaysa, cid taag daran inaysan u naxariisan. Magaaladu ay magaalo deeq daran oo aad dadkooda xun yihiin ayay kutusinaysaa, ma garanaysaa? Marka labada waa laba carruur ah oo ma garanaysa masaakiin ah oo cid difaacada haddii xoolaha laga dhaco u difaacda ma laha, sababtoo agoonku waa cunsur daciif ah, waa qof taag daran maarta, cid kastaa dhici karaysa. Saasaa shareecada ugu dadaasha agoonka xoolahooda loo ilaaliyo, shareecadu ay u weynaysay, maxaa yeele waa cunsur taag daran weeyaan. Dadka ay la nool yihiinna waa dad mamano, waxa weeyaan aan naxariisan oo agoon maarata ninkii ka seexday marti cid kale u daahi maayo. Derbigana lacagtaa ku aasan, dahabkaa ku aasan. Hadduu derbigu dhacona bannaankay imaanaysaa, hadday banaanka timaadana waa laga beelaqaysana, waa laga qaadana. Laba carruur ba garanaysaa. Haddii laga qaatona mushkilad baa marka meeshay qabsanaysa. Walidaalika Qur-aanku muusan dhihin caada waxaa lagu yaqaanaa in agoonka wax loo dhiibo, lacagta la siiyo xoolihiisa, sida Suuratu Nisaa Alla markuu agoonta ka hadlayay, xataa idaa balaguu fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum baa markaad dareentiin inay wax kala sooci karaan xoolahooda la siiya, hala siiyaa la yidhi. Meeshan lama isticmaalin rushd. Ayaddan maxaa la yidhi? Xataa yabluga ashuddahuma, yani lama oran xataa yabluga rushdahuma, Rushdi lama dhihin, leanna qofku rushdigu waa markuu xoolaha kala saaci karo. Asalka qaacidada waa saas weya. Agoonka xoolaha waxaa gacanta loo geliya markuu suuqa kala yaqaan oo Oo ganacsiga garan karayo oo rushdi baa la yidhahda markaas. Laakiin meeshan waxaa la yidhi ilaa ay ka gaarayaan xooggooda. Waxay ku tusinaysaa magaalo xoog inay tahay. Xoog marka wax isaga celi karaan, xoog bay baahanta. Tan rushdi uma baahna. Tan magaaladan waa magaalo maarata aan naxariisan weeyaan. Marka meeshan maxaa ka shaqaynaya? Xoog baa ka shaqeynaya, quwad baa ka shaqeynaysa maarata. Marka waxay u baahan tahay xoog ayaa looga baahan yahay meeshaan oo kale. Markaasaa leeyahay ilaa xoog ka gaarayaan oo isdifaaci karaanoo niman iska qaban kara ay yihiin dadka magaaladan joogaan xoogaha ku maman. Saa darteed baa ma garanaysaa loo sameeyey. Tanna ayadan horena soo qaadanayna lamid tahayo, waxaa lagu cileeyey labadooda waalidoo wanaagsanaa in ayagana lagu ilaaliyey. Fiir, tanna tii horena saas, tanna waa saas weya. Labada waalid ayaa wanaagsanay baa layidhi maarta, salaaxoodii baa Alla ku ilaaliyey jala wacala inay maaratay carruurtaas Ilahay ku badbaadiyo jala wacala. Casaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Marka qaarkood qofku shibaa si ugu muuqataa, hadda nin baa carruur laga dilay inuu iska ooyaa dhici karaysa, laakiin hadduu ogaan lahay mustaqbalkoo say noqon doonaan, ama carruur baa u saqiiray, waxaa kaas waa iska ooyaya, waxaa dhici karta inuu maarata Ilahay ka badbaadinayo musiibadan oo kale. Maarata carruur xuma beerta geli doonta, allow yaa kuwa hadda jooga qaarkood waalidka odhanaya, allow yaa ii saqiiriya odhanaya, ta ii saqiiri lahaayeen waxba ii ahaan lahaayeen baan ka oranaysa maarata. Marka Ilahay baa maslaxadda garanaya. Qofku marka Ilahay qadartiisa waxaa loo baahan yahay inuusan ka horteginin maarata, oo yidhaha si Ilahay ii doono subxaana wa tacaala ayaa maslaxadda ugu jirta, Allah i waafajiyo. Hadduu saqiirnimadooda maslaxadda ugu jirto Allah ii saqiiriyo, hadday weynankooda maslaxad ku jirtona Allah i waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka kuwan waa kuwan weeyaan. Labada waalid wanaagooda waa saas bay leeyihiin. Cibaadada qofka iyo daacadnimadiisu keliya ma anfacaan qofkee, caruurtooda maarata xataa way anfacdaan. Wa ama algulaamu, maxaa lahaa, wa ama aljidaaru, derbigu, fa kaana wuxuu u sugnaaday oo lahaa lighulaamayni, laba wiil oo yatiimeyn. Culamada qaar baa ka fahmay lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina inay ahaayeen mataano isla da-da, xataa yabluqa ashudda, waa inaysan kala dheeran, isla mar ay gaarayaan. Iyo aayadda luqa ahaanta waxay ka fahmeen inay laba mataano ahaayeen oo isla da ay ahaayeen maarta. Fa ghulaamayni yatiimayni fi lmadiinati oo magaalada ku nool. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa ahaaday kanzun lahumaa, dahab ay lahaayeen iyo fido ay lahaayeen. Xoolaha la qariyo, la kaydsado ayaa kanzi loo yidhahda maarta, loo yaqaana markay yihiin asalkooda dahab iyo fido ay yihiin. Kanzun lahumaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa, labada aabahoodna qof wanaagsan buu ahaa. Salaaxu lwaalid ayaa lagu xifdiyey. Marka waalidkii salaaxiisii ayaa keenay labada caruurood in lagu ilaaliyo, ma garanaysaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Oo fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay, haddana Ilaahay buu u tiiriyey subxaana wa tacaala. Waxaa weye ixsaan maxdiya weyaan oo baraxla. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay Muusow, an yablugaa, labadu inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggooda inay gaaraan maarta, ay xoog yeeshaan, oo wayastakhrijaa, marka ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda ay la soo baxaan. Raxmatan, araada raxma, meeshaas ay ku xihan tahay. Ilaahay wuxuu doonay arrintaa, wuu doonay raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed oo min rabbika, xagga rabbiga ka ahaata weeyaan. Naxariis baxti oo alla xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Saddexdii hal xiraaleba soo mausan furfurin. Mid walba qofka markuu xaqiiqadooda ogaado waa caynulxaqiiq u dhahaya. Bal reer magaalka isagu Nabi Muuse wuxuu ka cabsanaya magaaladan aad derbiga dhistay xoola ma ku qaadatid buu isleeyahay. Laakiin Khadir magaalada waxa weeyaan wax weyn buu ka qabtayo, waxa weeyaan hadduusan derbigan toosinay lacagay heli lahaayeen. Waxa waaba cuna qabateeye. Marka Khadir marka loo fiiriyo kanzigan bay la bixi lahaayeen, laakiin waaba ka cuna qabateeye kanzigii maarta magaaladii, oo waa ka aasay si aysan carruurtan u dhicin maarta. Marka masale maslaxadood buu moodayey, laakiin maslaxadooda ma ah xagga xataa adduunyada haddii la yihahdo maarta ee cunaqabatayn bu maarta wuu ka cunaqabataynaya. Nabi Muuse marka waxaa ka qarsoonay xikmada ka dambaysa falaalkan ayaa ka qarsoonay, waana masalada keentay isfaham la-aanta marka ay ka dhalatay weeyaan. Nabi Muuse markii arrintaas waa u sharaxay, waa u sheegay, wuxuuna ku yidhi gunaanadkii masalada asalkeedu say tahay weeyaan: wamaa facaltuhu can amrii buu ku yidhi. Arrintaani aniga doonitaankeyga kuma aanan samayn. Ma arkayso wax alla waxaan samaynayay, taaka kastaan qaado amar baan ku socday buu ku leeyay maarta, iyo waxyi baan ku socday. Marka waa shayga muhiimka ah. Ninkii odhanaya marka waxa weeyaan waa cilmu lbaatin odhanaya, ha arko aayadda.
Maxaa lagu gunaanaday? Wamaa facaltuhu can amri, anigu amarkayga waxa weya waxba amarkayga kuma aanan samayn, amar Ilahay baan ku shaqaynaya weya, waxyi buu ku socda. Marka waxa weeyaan waa cilmu daahir weeyaan, marka waa cilmu waxyi min Allahi subxaana wa tacaala, ee cilmu baatin waxa ah ma aha, ma garanaysaa? Lugas ma aha, waa masala sharciya oo waadix ah. Waxay kala xuwan tahay masalada asbaabteeda aad og tahay. Haddii loo keeni lahay qof kasta masaladan saan ay tahay, haddii loogu soo bandhigi lahay oo cilmiga wax ka yaqaana shareecada, sidaan buu xukumi lahay masalada. Marka masaladu luqas ma ah, waa masala sharci ah weeyaan. Ila alaan shareecadana sida maarata ku qoran weeyaan in dhinaca maslaxada, jaanib maslaxa in la rajaxo mafsada iyo maslaxa markay maarata isu yimaadeen. Marka masaladu waxa weeyaan waa masalo waxyi ah oo ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wamaa facaltuhu, ma samayn arrinkan sameeyey, laga soo bilaabo yani markabkii ama doontii aan ceebta u yeelay, aan jebiyey, caruurkaan wiilkaan dilay, derbigaan dhisay, intaa dhammaanteed kuma samaynin can amri, aniga amarkayga iyo taladayda ma ah arrintu. Daalika midkaas aan hadda kuu sheegay ta'wiilu maa shay fasirkiisa weeyaan lam tastic aadan awoodinin calayhi dushiisa sabran dulqaadka. Arrintaad dulqaada weysay tafsiirkeedu waa midaas buu ku yiri maarta. Waxay ahayd inaad maarata muddo inuu sii sabro, suu nabigu yidhi, masaa'il fara badan loo soo daadiyo oo noocan oo kale aan ka faa'iidaysan maarta. Oo masaa'il culimo badan baa ku dhisan, laakiin muusan sabrin nabiyullaahi Muusa. Saasuu nabigu ku yidhi, Ilaah u naxariistay Muuse, waxaan jeclaan lahayn inuuta dul qaato maarata, masaa-ishan noo sii wado ayaan jeclaan lahayn maarata. Qisadaasna intaas bay ku dhammaatay. Waxaa la bilaabay qisadii ugu dambeysay ee suuradda, ama qisadii shanaad ama qisooyinka waaweynaa oo maarata afraad weeyaan. Wayasaluunaka can Dilqarnayn, su-aalihii nabiga la weydiiyey bay kamid ahayd. Asxaabulkahfi baa noo soo sheegay, Nabi Muuse iyo Khadar bay qisadeedii ahayd. Qisada u dambeydana waxa weeyaan waa Dilqarnayn qisadiis, ayadana meesha laga hadlayo. Waxaa lagu bilaabay wayasaluunaka, iyada waxay ku weydiinayaan, nas bay ku tahay in la weydiiye nabiga calayh salatu salaam. Waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayn, can shani Dilqarnayn wa can qisatih, Dilqarnayn iyo arrintiis iyo warkiis ayay ku weydiinayaan. Markaa nabiga calayhi salatu salaam waxaa lagu leeyahay qul waxaa tidhahdaa saatluu waan akrin doonaa calaykum dushiina minhu, yani min Dilqarnayn, Qarnayn maarata qisadiisa qayb ka mid ah waxaan idinku akrin doonaa dikran, xusitaan. Qur'aan baan idinku akrin doonaa Alla ii waxyooday oo ka sheekayn doona, saas ku dhabaal ballan qaada inaan u sheegi doonto. Marka ayaddu waxayna tusinaysaa qur-aanka nabigu waxyiga inuu suganayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu waxyigii sugaynaya waan kuu idiin sheegi doonaa ku dhamaarto. Qul waxaad tiraahdaa, amarkaa la siinaya hadalku hadalkiisa aan lahay, qul mabaa dhacdeen maarta. Qul saatlu waan akrin doonaa, waxaa ku tiraahdaa calaykum dushiina minhu xaal uu kamid yahay Dulqarnayn qisadiisa dikran, yani xusuusin baan idin sheegi doonaaho, qur-aan baan idinku dul akrin doonaa xusitaankiisa iyo xusitaan. Dikran waa xusitaan oo ah qur-aanka maarata Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay, waana aayaadka inoo soo socda casharka dambaan berri raacsin doonaa haddii Ilahay nafta nagu simo subxaana wa tacaala. Waasal Allah caza wajal an yuwafiqna lima yuxibuhu wayardaa.